Waxaan maqlaynaa xan ah baarlamaanka oo wakhtigiisii dhammaaday oo gebagaba ah in aad wadid inaad wakhti ku dadhid, arrintaas oo ah arrin aan sharciga iyo xeeroosaadkeena waafaqsanayn, oo ah baa dalka waxaa xobaa la isu jiidjiidayaa. Siyaasadda iyo xasiloonidii dalka in laga shaqeeyaa la rabaa, inuu baarlamaankani dalka uusan sii kala kaxayn oo wax lagu kala qaybsamaayo dastuurku kow ka yahay inaana ummadda Soomaaliyeed maanta lagu kala geyn. Oo shalay qaraar baynu soo saarneen, waxayn lahayn Israa'iil baa dalkan qaadatay, midnimadiisa wadajirkiisaynu ka doodayn, inaana halkan ummadda lagu kala kaxayn oo biri ka maalin waxa ay dadku ku kala tegayaan Soomaaliyeed, inayna baarlamaankani isagoo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed ay dhaawacan tahay inaan wax lagu kala qaybsamayo aan baarlamaankani beryaha soo socda ama baarlamaankan uusan buuq siyaasadeed oo dalku ku sii kala fogaado uusan qayb ka ahayn. Guddoomiye Aadan Madoobe, baarlamaanka wakhtiisu waa gebagebo, nin weyn oo odaya baa tahay. Arrintaasi waa arrin soo socota oo bannaanka taalla. Arrintaa inaad muxuu ahaayey aadan ka odaysid baan kuu soo jeedin lahaa.
Tan labaad waxa weeye, golahana maalinta Arbacada u dambaysa waddanka iyo dalka iyo dadka wax kala kaxaynaya yaan laga keenay, yaan laga shaqeyn. Waa mahadsantihi.
Guddoomiyow, ma isyeelyeelaysaa mase daacadda ayaa sidan kaa oo aragtidaada ayaaba intaan ku soo kooban? Fadlan, waxaan rabnaa sharciga sida dhabta aan ugu soo noqono. Sharcigan 23-ka qodob ka kooban oo saaki markii ajandaha la qaybiyey lii dhiibi, anigoo aragti kama dhiiban karay, waa tan dhabta ah. Laakiin tan hore oo xildhibaanada ay ku doodayiin adigaa ku gar leh.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa si fiican ha loo soo akhriyo. Waxaan guddiga markii had maaragtay hadda lagu wareejiyo, waxaad xaq u leedihiin hadhow waxyaalihii hadda idin dhaafay aad is leedihiin nidaam loo maraa jirta. Hadhow haddana maaragtay dood idinku furmi karto, aad tidhaahdaan dhowr xildhibaanaa soo qoraysa, waxaad leedihiin haddana arrintaas intaan loo codaynin guddoonka inaad tidhaahdiin arrintaas wax maaragtay doodaasaan qabnaa baad dhihi kartiin. Meesha haddan yaa idin bannaan. Marka wixii golaha mar ansaxiyo oo guddoomiyaha kama laaban karo, saasay maaragtay sharci ku noqotay. Sidaa daraaddeed waan mahadsantihiin. Guddiga waxaan leenahay soo jeedinta nuxurka leh in maaragtay si maaragtay xildhibaanada ay soo jeediyeen si gaara inaad u tixgelisaan, maaragtay aad markaa noo keenaysiin. Xildhibaanadana wixii maaragtay aad isleedihiin oo shalay waa idin dhaaf ay istiraadaan oo dood u baahdo, nidaam aad u maraysiin aad jirteen, waana taqaaniin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka waxaa lagu wareejiyo guddigii, si fiican ayagana hagu soo horbaardegeen soo jeedimahan nuxurka lena hala tixgeliyo.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho tayo leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.